Nin walba mansabkiisa iyo baan kusoo dhaweynayaa iyo maxaan ku dhahay magaciisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sharaftaana soo sharafteen, aa kasoo qayb gasheen, maxaan ku dhahay, furitaanka Korea Clinic. Haddaan wax yar idinka sheego, anigu waxaan ahay dhakhtar psychiatrista. Markii hore waxaan ahaa dhakhtar ku takhasusay caafimaadka guud. Johns Hopkins baan ka soo qaatay Master of Public Health Maraykanka. Kabacdi waxaan noqday dhakhtar caadiya, cudurrada guud ayaan ku takhasusay. Aan 11 sano ka shaqaynayay dalka Norway ilaa aan takhasuskaygii ku qaatay. Kadibna 20kii sano ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayay cudurrada maanka. Cusbitaal baana u badnaa weyn intaan joogay oo aan ka ahaa dhakhtar sare. Waddanka waxaan kusoo laabtay 2000 iyo markay ahayd saddexdii markii ugu horreysay aan imaado. Imaatin yaryar baan iman jiray oon kusoo noqnoqon jiray. Wax shaqo oo badi aan ka qabtay ma jirin. 2008dii ayaan ka qayb galay furitaanka, maxaan ku dhahay, Maandhaya Burco oo aan shaqaalaha tababarayay. Intaan fasax ka soo qaatay shaqadaydii 3 bilood ayaan tababar u furay. Markaan Burco ka soo tago, Berberaan soo mari jiray oon fadhiisan jiray, Hargeysaan fadhiisan jiray, Booramaan tegi jiray. Intaan fasaxa ku jiro beeshinada eegi jiray. Baahida markaa ka jirtay cudurrada maanka aad bay u ballaadhnayd waddanka. Dadku markaa wuxuu kasoo doogayay dagaaladii hore dhacay 10ka sano socday. Marka cudurradu aad bay ugu badnaayeen maanka. Marka markii aan xaggaa kasoo daalay, hawsheedii kasoo dhammaatay, waxaan damcay inaan dalkii ku celiyo. Tanna waxay igu dhalisay berigaa aan imi waxaan la kulmay dadka maanka ka buka intooda badan dawooyinku waxay ahaayeen low dose bay ahaayeen oo may lama gaadhsiinin heerkii, waayo dhakhaatiir caadiyaa daweynaysay. Markaad sare usoo qaado ayay soo wada, maxaan ku dhahayay, ay dhammaantood ladnaanayeen oo ku ladnaanayeen. Marka waxaan goostay inaan imaado oo aan wax ku soo celiyo, aan dhallinyarada tababaro. Hadda daabaan taaganahay, markaa dhallinyarada dhakhaatiirta cusub inaan tababaro oo inta yar aan haye clinicalka ah ee aan takhasus kusoo sameeyey inaan ku wareejiyo. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Dadka maxaan idhahay kasoo qayb galay xaafadda iyo yaan ilaaway iyo maxaan ku dhahaye deegaanka be iyaguna kasoo qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhalinyaro wax baratay oo dalka wax ku baratay ayaa ila shaqeeya oo nurses iyo maxaan ku dhahay midwives iyo umuliso, kalkaaliye sare, dhakhtar iyo maxaan ku dhahay shay baaraba leh ayaa ila shaqeeya. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay, maxaan ku dhahay, dhalinyarada kale ee jaamacadaha dhiganaya iyo dhakhaatiirta wixii doonaya inay psychiatriska wax ka bartaan ama wax ka kororsadaan inay, maxaan ku dhahay, iman karaan clinica oo ay ka faa'iidaysan karaan inta aan noolahay. Aad iyo aad baan idiin mahadinaya dhammaantiin, waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.